Llah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 24aad min suurati الnisaa. Qaala tacaala: walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum. Aayaddii u dambeysay darsigeennu u dambeeyey waxay ka warramaysay dumarka ninka xaaraanta ka ah inuu guursado, iyada oo qaarna ay xaaraan u yihiin dhanka nasabka, qaarna ay xaaraan ka yihiin dhanka nuugmada, qaarna ay xaaraan ka yihiin dhanka xididnimada. Waalmuxsanaatu min annisaai buu Ilaahay yihi, ay waxurimat calaykum, sidoo kale waxaa la idinka xarimay inaad guursataan almuxsanaatu, dumarka la qaba ee min annisaai haweenkii ka mid. Marka almuxsanaat halkan waxaa laga wadaa almutasawijaat, dumarka la qabo. Gabadh la qaba dee guursan mayse, guurba kuguma xidhmayo in lasoo furo mooyaane. Marka almuxsanaatu min annisa waa dawaat alaswaaj, oo dumarka la qabo qabla mufaaraqati aswaajihinna, inta la qabo ee nimankoodii ayna kala tegin inaad guursataan xaaraan bay idinka tahay. Marka gabadha hadday iska soo dudo oo iska soo cararto oo hadhow toole markaasi waxa weeyaan ay nin kale haddana doonto inay isguursadaan, dee guurkaasi ansixi maayo, kii hore soo furo mooyaane. Marka almuxsanaat saddex macnaa ugu caansan qur-aanka intay ku soo aroorto halkan oo almutasawijaat looga jeedo, alxaraa'ir dumarka xorta aan addoommada ahayn way noo iman doontaa aayadda soo socota, alcafiifaat dumarka dhowrsoonna muxsanaat baa la idhahdaa, waladiina yarmuuna almuxsanaati waa dumarkii dhowrsoonaaba markaa laga wado, halkanna waa almutasawijaat baa laga wada. Marka walmuxsanaatu ay waxurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay almuxsanaatu ay zawaaju lmuxsanaat, inaad guursataan dumarka la qabo ee min annisaai haweenkii ka mid, ilaa maa malakat, marka laga reebo kuwii ay hantiday aymaanukum gacmihiinu, ilaa mooyaane maa dumarkii malakat ay hantiday aymaanukum midigyadu, yacni dumarkii addoommada ahaa weeyaan. Kuwaa waad guursan kartaan, kuwaa waad yacni u tegi kartaan oo u galmoon kartaan, haba la qabo hadday yihiin addoommo, ragga qabaana yihiin dad gaalaa oo dagaal inagala dhexeeyo. Dagaal baynu qaadnay, dagaalkii baynu gaaladii kaga adkaanay, dumarkii iyo wixii meesha socday baa markaa dee addoommo laga dhigay. Dumarkaasi ciidanka marka loo qaybiyo, dee gabadhaa kugu soo hagaagta waxaa laga yaabaa markan ay gaaladda ahayd u ninqabaa laga yaaba. Addoontu markaad yeelato ee lagu siiyo amaba aad soo iibsato, waxaa kuu bannaan inaad u tagto, guurba uma baahna iyadu, mujaradu milki lyamiin, lahaanshiyaha aad yeelatay baa kuu fasaxaya inaad u tagto. Marka sababta kusoo degta aayaddu waxay ahayd saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dagaal galay, dabeedna dagaalkiibaa addoommaha markaasi la helay. Wuxuu leeyahy Abu Saciid Alkhudri: asabnaa nisaa'an min sabyi awtaas walahunna aswaaj, dumar la qabay ahaayeen dumarka addoommada ee dagaalkaasi lagu helay. Marka waxay karaahiyeysteen saxaabadii dumarkan maadaama oo la qabay inay u tagaan, dabeedna ayaddana soo degtay: ilaa maa malakat aymaanukum, kuwa gacmihiinu ay hantiyeen addoommada noqday waad u tegi kartaan, dhib male, waayo mar haddaad waxa weya gacantiina ay soo gashay nimankii hore qabay wixii waxba kama jiraan. Lakin waxaa la iska eegayaa uun alistibraa ayuu samaynayaa ninku, inuu markaa makaankeegu maran yahay buu hubsanaya, hal xayd buu ku hubsanaya. Marka hal xayd buu sugayaa, markay halkaa mar xaydo wixii ka dambeeya u tegaya. Maxaa la diidaya? Dee gabadhanoo uur leh inaad u tagto xaaraan weeyaan, taas waa dembi. Lima yasqi axadukum maa'ahu zarca hayrihi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa midkiin nin kale zaraciisa uu waraabinaya? Ilmo kale hadduu meeshan ku beermay laguma ogola adugu inaad u tagto. Marka hal xayd buu ku hubsanayaa, marka halkaa xayd ay xayddo macnaheedu gabadhan caloosheedu way maran tahay weeyaan, dabadeedna wuu u tegayaa, dhib ma laha. Kitaab allahi calaykum ay hada taxriim Xaaraantinimeyntaa laga soo warramay waa kitaabun katabahu Allahu calaykum falzamuuhu, waa Ilahay waxuu idinku waajibiyey laazima. Ama kitaab Allahi ilzamuu, waxaad laasimtaan kitaab Allahi calaykum, waxyaabaha Ilaahay waajibiyey inaad ku dhaqantaan oo ay ka mid yihiin dumarkaa ay xaaraanta idinka tahay inaad u tagtaan, laazima. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey maa dumarkii waraa'a daalikum intaa lasoo sheegay ka soo hadhay, xalaal bay idin yihin. Marka inta xalaasha iyo inta xaaraanta keebaa badan? Ya inta xalaashaa badan. Marka wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey maa dumarkii waraa'a daalikum intaa la idiin soo sheegay ee ka soo hadhay. Cumuumka aayadda ku jira marka waxaa khasisaysa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamo. Dumarkan intan halkan lagu sheegay wixii ka soo hadho dhan xalaal bay idiin baa la yidhi, soo ma? Waxaa laga daba tegayaa oo sunnadu ka soo reebtay gabadha iyo habaryarteed ma wada qabi kartid, gabadha iyo edadeedna ma wada qabi kartid, sunnada ka soo reebtay intaana waa laga soo reebaya. Marka wa uxilla lakum, waa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum intaa dumarkii ka soo hadhay, an tabtaquu, waxaa laydin xalaaleeyey inaad ku raadsataan biamwaalikum, xoolihiinna inaad ku raadsataan, oo meherkii laga wado inaad gabadhii meher ka bixiso saa ku guursato guur xalaala, waa laydin fasaxay. Inaad addoontii soo iibsato biamwaalikum, ood lacag ka bixiso oo iibsashadaasi aad addoontii ku yeelatood ugu tagta, iyadana waa lagu ogolay. Muxsiniina xaala kownikum muxsiniin, xaala aad tihiin kuwa markaasi guursanaya. Xoolaha yani gabadh jidhkeeda ka ganacsanaysa inaad siisa maaha de waxa la fasaxaya. Xoolahan an tabtaquu biamwaalikum, inaad xoolihiina ku raadsataan maxay? Muxsiniina, idinkoo ah kuwa guursanaya weya, guur xalaala ama addoontii soo iibsanaya. Hayra musaafixiin, aan ahayn kuwa zinaysanaya. Marka inuu lacag ka bixiyo si uu u zinaysto iyadu xaaraan wey, inuu lacag bixiyo siduu gabadhii u guursadana xalaal wey. Famaa dumarkii istamtactum bihi minhunna aad ku markaa raaxaysataan, famaa maadan markaa waa bimacnaa man. Famaa wixii oo dumar ah oo istamtactum bihi aad ku raaxaysataan oo minhunna dumarkii ka mid a, fa aatuuhunna waxaad siisaan ujuurahunna meheradoodii fariidatan, xaal uu yahay mid waajiba. Gabadhii meherkii haddii meher loo magacaabay, meherkaasoo dhammaystiran waxay yeelanaysaa markay galma dhacdo. Fama stamtactum bihi minhunna dan la sheegaya jimaacii weeyaan. Markay galma dhacdo meherkii loo magacaabay oo dhammaystiran bay gabadhaasi yeelanaysaa. Markaa saas daraaddeed bu Ilahay leeyay faaatuuhunna siiya ujuurahunna meherkoodii fariidatan, xaal uu yahay mid waajiba ama uu yahay mid go-an. Haddaan gabadha meherba loo magacaabin markii la meherinayay, heblaayaan kuu guuriyey iyo waan aqbalay unbay ahayd, wax mehero lama sheegin. Gabadhaa markuu ninkaas u tago ee u galmoodo waxay yeelanaysaa waxa loo yaqaano mehrulmithli, iyada oo kale meherka lagu meheriye ayay yeelanaysaa. Ila idinku waxba maydaan magacaabin soo ma? Iyadoo kale meherka lagu meheriyey ayaa waajib noqonaysa in la siiyo. Walaalaheed maxaa lagu meheriyey, in adeeradeed maxaa lagu meheriyey ayaa la eegaya marka. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarnaa, fii maa wixii taraadaytum bihi aada raalli ku noqotaan, idinka iyo dumarkii aada raalli iskaga noqotaan, dembi idinkama saarnaa min bacdi alfariidati, intaa la waajibiyey wixii ka soo hadha, ama min bacdi alfariida intaa la jaangooyey dabadeed wixii idinku aad raalli iskaga noqotaan dembi idinkama saarna. Tusaalehaan gabadha wuxuu yidhi 100 garaam ayaa kugu meheriyey. Gabadhii markaa way isku tegeen, 100 garaam bay ku yeelanaysaa soo ma? Wixii kadib ay ku heshiiyaan labadoodu dembi idinkama saarna. Waxa ay ku heshiinayaan laba mid buu noqon karaa: inuu ninku uga kordhiyeba oo dha 200 garaam baan kaaga dhigaya ama 150 garaam baan kaaga dhigaya, laa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna. Ama inay iyadiiba ka dayso oo tiraa 80 garaamun iska bixi, 50 garaam iska bixi, waxaba waan kaa saamaxay, iyadaa intaba xaqule. Inaad ninkii waxuu ku daro ama gabadha ay wax ka dhinto dembi idinkama saarna buu Ilahay leeyay. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna, fii ma wixii taraadaytum bihi aad iskaga raalli noqotaan min bacdi alfariidati, faralkaa dabadii. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, dawlan, hodantinimo aan awoodin, lacag aan haysanin, an yankixa.
Aan awoodin inuu guursado almuxsanaati, dumarkii xorta ahaa. Halkan almuxsanaat waxaa laga wadaa alxaraa'ir. Walmuxsanaatu min annisaa idiina soo maraysana dumarka la qabay ahayd macnaheedu. Halkanna waa dumarkii xorta ahaa, aan addoomaha ahayn. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa si guud qofkii haddii aanu lacag haysanin oo gabadh xora ku guursado, addoon ma guursan karaa? Taasay aayaddu ka warramaysa. Marka waynu arki doonaa in laba shardi haddii la helo addoontii waa iska guursan kartaa. Shardiga koowaad, inaanad lacag u haynin gabadh xora aad ku guursato. Laba, inaad zine naftaadii uga baqanayso. Labada shardi haddii la helo addoonta waad iska guursan kartaa. Laakiin guursashada addoontu hal mushkilay leedahayo, ubadkaagu dhammaan waxay wada noqonayaan addoon. Inankaagii iyo inantaadii iyo wixii aad dhashayba addoonta kii lahaa un bay u noqonayaan addoommo. Hadduu doono wuu iibinaya, hadduu doono wuu hibeynaya, hadduu doono wuu sadaqaysanaya. Saa daraaddeed labada shardi haddii la waayo ama midkood la waayo, xaaraan bay noqonaysaa inaad guursato addoon, si aanaad addoommadii u badintahay, ciyaalkaagina addoomma kaaga noqonin. Sharciguna mar walba wuxuu ku dadaalaa addoommada in la yareeyo iyo addoomaysiga iyo waxaan in la yareeyo. Saa daraaddeed dembigii la sameeyo baa la leeyahay waxaa lagaga baxayaa dembigaasi addoon in la xoreeyo. Marka islaamku yaraynaya addoommay inuu badiyo, markaa islaamku ma dhiiri gelinayo. Adiga haddaad addoon guursatana addoommadii unbaad inagu badinaysa. Marka labadaa shardi mid haddii la waayo inaad addoon guursataa kuu banaanaysa. Taasay aayaddu ka warramaysa. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay muslimiintiiyey, dowlan hodantinimo aan awoodin, ay ghina an yankixa, hodantinimadaasoo uu ku guursanayo almuxsanaati, dumarkii xorta ahaa ee almu'minaati, mu'minaadka ah, muxuu yeelayaa? Fa mimaa malakat, ay falyankix, ha guursado, mimaa kuwii mid ka mida malakat ay hantiday aymaanukum, gacmihiinu, oo min fatayaatikum ah, hablihii addoommada ahaa, almu'minaati ee mu'minaadka ahaa. Markaad hodantinimo u weydaan iyo lacag aad u weydaan dumarkii xortaa inaad guursataan, fa mimaa malakat, iska guursada kuway hantiday aymaanukum, gacmihiinu, oo ayaa min fatayaatikum. Fatayaat waa jamcu fataatin, inantii addoonta ahayd weeyaan. Marka hablaha addoomaha ah almu'minaati ee mu'minaadka iska guursada buu Ilahay leeyay. Marka waad arkaysaa halkan lafteeda cidda la guursanayo waa addoon muslimada. Haddii addoontu ay gaalo tahay, ama naftaada xaaraan uga baqo ama lacag waa lagu ogolaan maayo addoon gaalada inaad guursato. Addoon muslimadu baad guursanaysa. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka khashaafo addoontan inuu guursado, xoolana ma hayo uu gabadh xora ku guursado, naftiisina zinu uga baqanaya, dee inuu addoonta iska guursado soo ma intuu xumaan samayn lahaa. Marka khashaafitaankaa laga yaabo qofku inuu ka yar khashaafaya, aayadda intan ay daweynaysaayo Ilahay wuxu uhi wallaahu aclamu, Ilaahay baa ku cilmi badan, biiimaanikum, iimaankiina. Yani waxa laga yaabaa ruba amatin tafdulu xuratan fiih, inay inan addoon ahay xagga iimaanka ka iimaan xoog badan tahay gabadha xortaa laga yaaba, diinta inay kaga dhaqmi og taha laga yaabaa tii xorta ahaydba. Marka waxbaa ka khashaafinaya, iska guursada. Bacdukum barhkiinba min bacdin, barhka kaluu ka ahaadee. Waxaa laga yaba inuu Israa war waxaan addoon tahay maxaad ka guursan? Dee bacdukum min bacdin, barhkiinba barhka kaluu ka ahaadayo Nebi Aadan baa laydinka wada abuuray, Nebi Aadanna ciid baa laga abuuray, halkaa waad ka siman tihiin, iska guursada weyaan macnuhu. Ilahi wuxu uhi fankixuuhunna, dumarkii addoommada ahaa guursada, biidni ahlihinna, kuwii lahaa idankooda ku guursada iyo ogolaanshiyahooda. Addoontii, addoommuhu maxay u badnaayeen? Addoommuhu waxay u badnaayeen dee dad aan la garanayn. Qofka waxaa laga yaaba inuu aabbihii addoon iska soo ahaa, awowgii addoon soo ahaa, sidaasun lagu soo kala dhexlayay, sidaasun kolba suuq kolba suuq lagu soo kala iibsanaya laga yaaba. Aabbihii hooyadii dee cidaba ma garanayso. Saas u badnaayeen addoommadu. Yaa guurinaya inantii addoon tahayd haddaba? Yaa weli u noqonaya? Iska guurso islaamka wax jira maaha bilaa weli. Ilahi wuxu uhi fankixuuhunna, dumarkii addoomaha ahaa waxaad ku guursataan biidni ahlihinna, ehelkooda ogolaanshiyahooda. Ehelka halkan waxaa laga wadaa nimankii lahaa weyn. Marka addoonta ninkii lahaa baa ku guurinaya. Maxamedow, inanta addoonteed leedahay ii guuri, isagaa bixinaya marka addoonti, ilaan isagaa le. Addoonta hadday gabadhi leedahay ka war, addoonta gabadh baa laba inaad guursataad rabtaa, yaa bixinaya inantii? Gabadhay bixin mayso. Waayo nebigu wuxu uhi laa tusawiju almar'atu almar'ata walaa tusawiju almar'atu nafsaha.
Gabadhu nafteedana ma bixiso, gabadh kalena ma bixiso, ma meheriso, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka addoontii yaa bixinaya ay gabadhu lahayd? Waxay leeyihin culimmadu, iyada gabadhan addoonta le ciddii weli u ahayd ayaa addoontana weli u noqonaysa. Tusaalaan, iyadii aabbaheed baa bixinaya oo jooga, addoontana aabbaheedunbaa bixinaya. Walaalkeed baa iyada bixinaya, addoonta ay leedahayna walaalkeedunbaa bixinaya. Saasuu macnuhu noqonaya. Waxaa laga yaabaa haddaba maadaamay addoon tahay inuu Israa ruuxan waa addoono, naf ma lehe, waxba mehernaha siinayna, iska guursoogun. Tiibaa Ilaahay uu ka hadlayay: wa aatuuhunna buu ihi, hablaha addoomahayd guursanaysaan waxaad siisaan ujuurahunna, meherkooda siiya, bilmacruufi, si wanaagsanna u siiya, idinkoon meermeerinayn iyo idinkoon baksayn, idinkoon waxba ka dhimaynin, siduu ahaa meherkaad ku heshiiseen u bixiya baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacala. Waa dumar addoomma ah ayaa laga hadlaya. Inaguna kuwii xortahaa baynu la meeraysanna, meherkoogi waan bixin kari laan, hadhow tolo iska odhanaya iska saamax, oo curfi baa iska noqotayba inaan meherba la siininba inta badan marka la isfurayo mooyaane. Iyada lafteeda baa shakiyaysaba haddii meherka kuu soo qadimo ninku odhan sama inaad ifurtadii doonaysaa, waxay meherkaan soo qadintay aad bixinaysaa, soo maa? Marka waa xaq ay dumarku leeyihiin. Furiin iyo waxaa la islama sugaye, mar hadday galma dhacdaba gabadhu meherkan way kugu leedo, waajib ku saaran weyaan, hore iskaga bixi, waa deyn lagugu leeyay. Intaad aakhire iyo qiyaamaha aad ku janno waayi lahayd, ilaan deyn haddii lagugu leeyay janno ma jirayso. Adoo xataa jannadii mutaystay baa albaabka jannada lagugu haynaya ilaa deyntaa lagaa bixinayo. Marka iminka iska sii bixi inta goori goor tahay. Dumarkii addoomaha buu Ilaahay siiyey. Marka waatuuhunna siiya ujuurahunna, meherkooda, bilmacruuf, si wanaagsan u siiya. Muxsanaatin, xaal ay hablaha addoommaha ah yihiin kuwa dhowrsoon, hayra musaafixaat, oon ahayn kuwa zina muujistay, walaa mutakhidaati akhdaan, sidoo kalena markaasi ayna ahayn kuwa samaysanaya mutakhidaat, kuwa samaysanaya akhdaan, saaxiib hoosaad. Wakhtigaa hore jaahiliyada zinadu laba qaab bay ahaydoo mar way iska muujisan jireen boo dee gabadh lagu yaqaanay bay ahaydoo jidhkeeda ka ganacsato oo zinada lagu yaqaano. Waatay odhan jireen: laa taruddu yadda laamisin, kii gacanta qabta iskamaba celi, hushba iskama tiraaba, way raacaysaa un iyadu. Qaabkaa way u samayn jireen. Qaab kale u samayn jireenoo saaxiib hoosaad bay yeelan jireen. Khaliila ayaa la odhan jiray. Markaa saaxiib gaaray leedahay, saaxiibkaa gaarkuun bay xumaanta la samaysaa, dadka kale lama samayso. Waxaan da iminka gaaladu inagu wado wey, girl friend iyo boy friend iyo saaxiib ma leedahay iyo saaxiibad ma leedahay iyo qof aad isu shukaansataan miyuu jiraa iyo waxaa lagu sheekaynayo, hadhow halkan bay ku dambaynaysaa. Wax saaxiib la ahaadaba hadhow xumaan unbaa ka dambaynaysa. Ile raggiyo dumarka sharcigu aad buu kala fogey, xaabada iyo dabku siday isku yihiin bay raggiyo dumarku isku yihiin. Goobtii cibaadada la yidhi kala fogeeya, oo dumarkana waxa u khayr badan safka u dambeeya, raggana waxa u khayr badan safka u horreeya. Albaab gaara rasuulku u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waddada koornayaasha mara baa la yidhi, dhexdeeda ha marina oo ragga markaa iyadaan isjeedhin. Goobtii cibaadada saa loo kala fogeynaya, cadar iyana soo marsanin. Maxaad u malaynaysaa markaa saaxiib iyo riwaayad kalena? Wax bannaan maaha. In badanna social media waxaa ka socotaa in waxaa la caadiyeeyo, normalization, caadi in laga dhigo. Waxaa la odhanayaa waxaanu hubinaynaa inuu daacad ku yahay iyo in kale, bal garaac. Kaasaa daacad ma u tahay? Naa kale wutuu doono iska sheegay. Adu waxaad ka fikiraysaa un, war waxaan muxuu odhan doonaa talow, ma daacad buu yahay mise uma ahaad ka fikiraysaa? Adugu ma eegaysid waxaan horta inay saaxiib ahaadaan xukunkeegu muxuu. Waa tallaabo laga soo gudbay taas. Tallaabada dambe umaad ku meeraysanaysaa un, talow maxaa meeshaa ka soo bixi doonadaas. Laakiin isma weydiinaysa horta inay saaxiib noqdaan dadkani xukunkeegu muxuu. Wax bannaan ma. Gabadha aad doonaysa inaad guursato, markaad soo diyaar garowdo, dee waxa weeyaan guur kala hada. Laakiin riwaayadan kale intaasoo xumaanood baa dhacay, ramadaanadii bay dhacayaan xumaantu, iska dhaaf xilli kale, waa dhibaato. Marka hayra musaafixaat, hablaha addoommaheed guursanaysaan waa inayna ahayn kuwo zina muujistay, walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiibbo hoosoy la zinaystaan kuwo lahna waa inayna ahayn. Dumar dhowrsan waa inayin. Hadday addoontu tahay addoon aan dhowrsanayn, ha guursan. Haloo dhutolo ubad aanad dhalin bay ku keeni. Ilahi wuxu uhi: faidaa uxsinna, hablihii marka loo guuriyo, fain atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, xumaan hadday la yimaadaan iyo zino, facalayhina, korkooda waxaa ahaaday, nisfu maa cala almuxsanaati, kii kala barhkii dumarka markaa xorta ah korkooda ahaayo, min alcadaabi, xadkii ah, xadkii lagu dhufan jiray dumarka xorta ah kala barhkii baa lagu dhufan doonaa. Marka addoontii guursatay Baa zina samaysay, maxaa lagu samaynaya? Innagu maxaynu ogeyn qofka xorta ahi isagoo guur soo maray hadduu zinaysto dhagax baa lagu dilaya. Addoomaha waxba dhagax laguma dilaya, iyagu waa jeedal unbaa lala dhacaya. Jeedalkaasina dumarka xorta ah intii lagu dhufan jiray kala barhkii baa lagu dhufanaya. Dumarka xorta mise lagu dhufan jiray 100 jeedala, soo ma? 100kii jeedalkaa kala barhkii waa mise? 50. 50 baa lagu dhufanaya. Ama addoontani guur haraha soo marto ama yana soo marin. Way addoomihii waktigaa joogay waxay u badnaayeen dad xumaantii waxaa sameeya. La yaabna xumaanta dhexdooda kumay ahayn, la qof iska bahdilan buu ahaa qofku. Sidaa daraaddeed ba iyaga kala barh looga dhigay. Qofka xortaa laakiin inuu zinaystaa wax weyn ba. Sidaa daraaddeed hadduu reer leeyahayna kaba daranba oo khiyaana zawjiya uu sameeyo, dhagax baa lagu dilaya hadduu guur hore soo maray, ama guur ha lahaado waqtiga ama yaanu lahaan. Hadduu doob yahay ama gashaante ay tahay oo xumaantaa sameeyaana 100 jeedala iyo sanadii la mustaafuriyo. Halkan haddaba tii kale barhkeed baa la siinaya addoontii weeyaan. Addoonkiina waa la mid, 50 jeedala waa lagu dhufanayaa, 6 biloodna waa la mustaafurinaya. Ilahay wuxu uhi daalika addoomihii in la guursado, qofkii markaa waxa weeyaan lacag waaye uu gabadh xora ku guursadaa, inuu addoon guursadaa, liman cid bay u sugnaatay khashya ka cabsada alcanata zinada oo minkum idinka idinka mid. Alcanat sideedaba waa almashaqa. Zinadii baa mashaqo lagu magacaabay, waayo mashaqa ka dhalanaysa markuu qofkii zinaysto. Adduunyadana jeedal iyo dhagax laysku dilay iyobaa taalla, aakhirana cadaab baa yaalla, qabrigiina cadaab baa yaalla, oo mashaqa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed baa zinadiiba mashaqo loogu magacaabay. Qofkii zina ka cabsadaa ayaa xukunkaasi iskale. Marka labadii shardi waa kuwan halkan: liman khashya alcanata minkum, waa inuu qofkii zina ka baqanayo. Xagga horena waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat, inuu meher u waayey gabadhii xorta ahaa. Labada shardi marka la helo, addoontii waad guursan kartaa. Wa an tasbiruu buu Ilahay yihi, ay wasabrukum, inaad ka adkaysataan dumarka addoomaha guursashadooda ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, si ayna ciyaalkii idinka noqonin addoommo. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan oo raxiimun, naxariis badan. Marka hadda iminka addoommo la guursadaaba ma jiraan, jihaadka iyo addoommadan way wada socdaan. Marka jihaadkii waxa weeyaan uu imaado ee gaaladii la weeraro, markaasa addoommadan iyo howlahan ay imanayaan. Marka iminka addoomaba ma jiraane, kii guursan karaana inuu hore u guursado, kii aan guursan karayna maxaa laga rabaa? Inuu soomaa la rabaa. De sheekhaygi ya casrigana waa casrulfitan, oo waqti markaa fitanku ay fara badan yihin, qofku suu u dhowrsoonaadaana ay adag tahay. Waxaa markaa qofkii looga baahan yahay inuu ku dadaalo guurka intuu ku dadaali karayo. Haddaanu guurkii ku dadaali karayna, soonkii uu farabadiyo. Waana guurkii in la fudaydiyo de. Iminka moobiladan iyo social mediahan iyo balaayadan xumaantii bay fududeeyeen. Saa daraaddeed guurkii in aada loo fudaydiyo innagay danteenna tahay. Ninkii habla dhalayna hablaha hore u guuriyo, ciddii fiican uu helaba uu siiyo. Ninkii inama dhalayna inamadaa siduu ugu guurin lahaa, anugu waan soo shaqaystay, adoo soo shaqaystay waxaa inaanu odhanayn, isna uu hore ugu guuriyo, si ay markaa waxa weeyaan xumaantii u yaraato, muhiim weeyaan. Ilahay wuxu uhi yuriidu Allahu, ilahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo sharcigii, wayahdiyakum, oo uu idinku hanuuniyo sunana aladiina min qablikum, waddooyinkii ambiyadii idinka horreeyey ayaa la idin caddaynaya, guurka iyo arrimahan ay ka mid ahaayeen. Wayatuuba calaykum, inuu ilahay idinka toobad aqbalo oo towbaddii uu idin waafajiyo ayuu doonaya. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan weeyaan, xakiimun, xikmad badan. Marka axkaamta la inoo caddaynaya waa liyubayina lakum, ay sharaa'ic addiin, sharcigii diinteenna la inoo caddaynaya, ilahay inoo caddaynaya. Wayahdiyakum, iyo suu idinku hanuuniyo sunana aladiina min qablikum, ambiyadii idinku horreysay waddooyinka marayn, dhowrsoonida iyo guurka iyo arrimahaas ayaa markaa la inooga warramaya. Wayatuuba calaykum, ilaahay idinka toobad aqbal. Wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu, ilaahay wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu markaasi idinka toobad aqbalo o idin tusiyo wixii sabab u noqon lahaa towbaddiina iyo sidaad u toobad keeni lahaydeen. Wayuriidu, waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna shahawaat, shahawaadka raacaa, an tamiiluu, inaad baydhaan bay doonayaan, maylan cadiiman, baydhid weyn aad baydhaan. Ayaddaas maanta taagan tahay toos aad warkaas. Wayuriidu, waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna shahawaat, shahawaadka naftooda raacaya, waxay doonayaan muslimiinay an tamiiluu, inaad baydhaan, maylan cadiima, baydhid weyn. Cid kula rabta inaad dhowrsoonaataa ma jirto. Gaalada iyo kuwa gaala raaca iyo kuwa shahawaadka naftooda raacaya muslimiintaba ka mid ah, kuwa zinada iyo balaayada ku dhex jira, intuba waxay doonayaan inaynu dariiqa dhowrsoonida ka baydhno. Saa daraaddeed baa dagaal lagu haya xijaabkii.
Dagaal baa lagu hayaa dhowrsoonidii, dagaal baa lagula jira. Social mediaha waxaa la buunbuuninayaa inta xumaantaa wadda, iyagaa lagu xidhan yahay. Maalin walba waxay brand ku tilmaamayaan oo aflagaada ah ayay wadaan. Mar waxay la imanayaan waxa weeyaan wax dhaqan xumaa. Intaaba dhaqankii baa lagaga bedelaya dhallinyaradii. Gaaladii ma fadhiyaan, mana daynayaan iyaga laftoodii, nimankii gaalada ah oo waxa weeyaan xumaantii ayaa iskuullada xataa ay ugu dhigaanba ubadka yaryara siduu qofku xumaantan u samayn lahaa, kondhomkii waxyaabuhu isticmaali lahaa. Guurkii bay la dagaalamayaan. Gabadh labaad in la guursado waaba mamnuucba. Gabadha markay uur yeelato xumaantii ay samayso inay iska soo riddo waaba qaanuunba, sharcigaaba dhigayaba. Waxaasoo dhan waa maxay? Xumaantii oo la fududaynayo wey. Waxaa la leeyahay xuquuqu lmar'a, woman empowering, dumarkii baa awood la siinaya, xuquuqdii dumarkaa laga hadlaya. Xuquuqda dumarka laga hadlaya wax kale ma waa dumarka inay xumaan sameeyaan, xijaabkana laga dhigo, diintana laga fogeeyo. Xuquuqul atfaal, ubadka xuquuqdoodii baa laga hadlaya. Xuquuqda ubada uu ka hadlaya gaalku waa inuu ciyaalkan yaro diinta ka fasahaadiyo. Ilaa iminka ay marayaanba in lala dagaalamo lab iyo dhadig. Muxuu yahay ilmahan ladhaa faraha laga qaado, waxba maahe. Markuu qaan gaadho isagoo ha doorto wuxuu doonayo. Iska dhaaf kuwa noole, kuwii dhintay baa laga daba tago, la yidhi hebel nin buu ahaa, gabadh buu ahaa, midna yaan la soo qaadin. Oo hee dee hadduu doono waxaa mabuu rabinba. Halkaasi maraya. Marka dagaal ba lagula jiraa dhowrsoonidii iyo akhlaaqdii wanaagsan. Maana saa u fahamta marka. Wayuriidu waxay doonayaan aladiina yatabicuuna shahawaat, kuwa shahawaadka raacaya, an tamiiluu inaad baydhaan maylan cadiima, baydhid weyn, ood samaysaan wixii xaaraanta ahaa saad iyaga ula mid noqotaan. Yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka khafiifiyo axkaamta sharciga fudaydkeeda uu idin sheego. Wa khuliqa alinsaanu, bani aadamkiina waa la abuuray, daciifan xaaluu yahay mid taag daran, ay laa yasbiru can annisaai washahawaat, dumar kama samri kara ninku, shahawaadkana ilaahay baa ku abuuray, daciif buu yahay. Marka waa inuu xaggii xalaasha ahayd u guto oo xaaraantii ka baydhade, ila ilahay baa ku abuuray. Markii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninka ugu go'aanka adag leh ayay dumarku kaxaysanayaan. Kii go'aanka liitay maxaad malayn marka? Dee kii go'aanka adkaa ay kaxaysanayaan, ya inay hawshoodu de adag tahay sheegaysa. Marka waa in dariiqii xalaasha ahaa la farabadiyo. Sidaa daraaddeed ba guurka in la badiyo sharcigu dhiirigeliya, ilaa afar dumar uu guursado ninku. Addoommadana dee maba tiraba malaba, inta addoommadu qofku yeelan 100 addoomood ba iska yeelan karta, 100-ka wuu u tegi karaa qof. Dariiqii xalaasha ahaa baa lagu badinaya si aanad xaaraantii ugu dhicin. Guurka laakiin markuu adkaado, xaggii xaaraanta ahayd baa fududaanaysa. Marka khuliqa alinsaan, bani aadamkii baa la abuuray, daciifan xaaluu yahay mid u taag daran xagga dumarka oo shahawaadkii aan ka samri karin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa taakuluu amwaalakum, xoolihiina ha cunina, baynakum dhexdiina, bilbaaili, baatil ha ku cunina. Laa taakuluu ha cunina, amwaalakum xoolihiinna, baynakum dhexdiinna ha ku kala cunina, bilbaaili baail. Baatilka waxaa soo gelaya si kasta oo qofku aanu raalli uga ahayn xoolihiisa in lagu qaato, baatil bay soo gelaysaa, xaaraanna way noqonaysaa. Waxaa soo gelaysa markaa inaad qofkii ka xoogto iyo inaad ka dhacdo iyo inaad ka xaddo iyo inaad ka siyaasadayso, intuba xaaraan weyn. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima xoolihiisu xalaal kuma aha isagoo raalli kuu amooyaan, isagoo raalli kaaga amooyaan. Si kale maalinka qiyaamana wixii aad qofkaa ka qaaday adoo sida ayaad keeni doontaa. Saxaabadu waxay idhahdeen, ka warran hadduu yahay wax yar, waxaan walaalkay ka qaaday wax yar, 100 shilin, 1000 shilin, 5000 shilin ayuu ka qaaday isagoon raalli ka ahayn. Nebigu wuxuu uhi wain kaana wain qadiiban min araak, geed caday muu ahaado, maxaa ka yar caday? Caday haddaad ka farsamayso, qiyaamaha waad culayskiisa adoo siduun baad iman doonta. Marka dadka qaarkood baa laga iska sahashadaan waxyaabaha la yaaba. Waxaa ka mid a maalin su'aalaan ku qabanay masaajidkan Salaxadiin baa su'aalaha lasoo qoray waxaa ka mid ahaa, nin aan saaxiib nahay buuri ayaa meelaha shaha, maqaaxyaha shaha maba bixiyaba. Marka lagu war maad shaha iska bixisidna, wuxuu ku leeyahay waxaa shaadale baa la idhaayo, waa iska caadi shaadale, waa intii lagu lahaa inuu marka horeba bixiya buu leeyahay. Koobkii waa 2000 oo shilin baa laga yaaba koobka shaha bixin kari lahay. 2000 shilin iyadoo ka culus oo ka adag oo ka dhib badan baa maalinka qiyaamaha aad keeni doonta. Lama dhaylsado xuquuqda bani aadamku, ciyaar ciyaar ma. 2000 inay la tagtaa laga yaabaa salaado badan oo tukatay iyo soom badanood usoo haraaday iyo sadaqo badanood la baxday In halkaa lala maraa laga yaabo. Xuquuqda bani aadamka wax la dhayalsan kara ma. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, baatil ha ku kala cunina xoolihiin. Ilaa an takuuna, laakin ilaadana waa bimacnaa laakin, hase yeeshee an takuuna inay tahay waxaad xoolihiina ku kala cunaysaan tijaaratan ganacsi can taraadin minkum ka soo fulay raalli ahaansho xaggiinna ka ahaaday, ay falakum an ta'kuluuha, taa way idiin bannaan tahay inaad cuntaan. Marka ganacsi waa isdhaafsiisateen, lacagtiisii baa marka aad qaadatay maadaama wax kaa iibsaday, adna aad badeecaddii baad siisay, raalli baad ku kala tihiin, markaasi way idiin bannaan tahay inaad xoolahaasi cuntaan. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina hadilina, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariisanaya. Markuu Ilahay idinka mamnuucay nafihiina inaad dishaan, waa naxariis xagga Ilaahay ka ahaatee nafihiina hadilina baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Nafihiina maxaa soo gelaya? An yaqtula alcabdu nafsahu, inuu isagu isdilaba waa mamnuuc diinta Ilaahay, waana dembi weyn. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bixadiidatin fahuwa yaqtulu biha nafsahu, naftiisuunbuu ku dilayaa maalinka qiyaama. Ninka bir xadiida isgeliya maalinka qiyaame naarta dhexdeeda unbuu birtiis ku gelinaya. Kii buur iska soo tuuray waa la mid, kii suncabay waa la mid, kii isqarxiyey waa la mid. Haddaad naftaada disho, kii isdaldalay waa la mid. Wixii aad naftaada ku dishay uunbaa naarta jahaname dhexdeedana naftaada lagu ciqaabi doona. Inay dembi weyn tahay bay tilmaamaysa. Waayo naftani ammaana weeyaan, aduu iskama liidda, Ilaahay baa le. Xubnahaagan iskama liidda, Ilaahay baa le. Allihii ku siiyey markuu qaado ee Ilaahay uu teedii ka dhigo, markaas uunbay naftaasi baxaysa. Adii laakiin inaad soo dedejisato oo aad naftii kaw kaga siiso, nolol baa igu adkaatay iyo maxaa baa igu adkaatay, waxa cudurdaar ku noqon maayo. Mamnuuc weeyaan naftaada inaad dishaa, waa mamnuuc. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina hadilina, ina Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay mid idin naxariisanaya ayuu ahaa. Waxaa kaloo soo gelaya walaa taqtuluu hadilina anfusakum, walaalihiin. Waayo walaalkaa waa naftaadoo kale, inaad disho laguma ogola. Marka walaalkaa inaad disho muslimkaha inay iyaduna mamnuuc tahay aayadda way soo gelaysaa. Marka waxaa kaloo soo gelaya waxa naftiinnu inay dhimato sabab u noqonaya ha samaynin marka horeba, waxa weeyaan kugu adkaanaya dee tahriibka iyo waxaasaa soo gelaya. Inta qofkii ismaqiiqo hadhow tole meelaha doonidu kula qallimayso ama meelaha uu gaajiya haraad ugu dhimanayo, sabab naftaadu ay ku dhimanaysana ha samaynin. In Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay wuu idin naxariisanaya markuu leeyahay naftiina ha dilinaya. Waman yafcal daalika, ciqaabka ka dhalanaya muxuu yahay? Qofka naftiisa dila ama walaalkii dila ama sababba u noqdo naftiisu inay dhimato. Waman yafcal, qofka sameeya daalika arrinkaa lasoo sheegay oo xoolaha baadilka lagu kala cunayo iyo naftaa la dilayo, cudwaanan xadgudub daraaddii u sameeya, wa dulman iyo dulmi uu sameynayo oo naftiisa uu dulmiyayo walaalihiina uu dulmiyayo u sameeya, fasawfa nuslihi, kaa waxaanu ku gubi doonaa buu Ilaahay yihi naaran, naar baan ku gubi doonaa. Wa kaana daalika, in naar lagu gubaana waxay ahaatay cala Allaahi alla yasiiran mid u fudud. Inuu Ilahay ku ciqaabaana way fududah, Ilahay way u fududah. Maalinka qiyaamaha waa lagu ciqaabi doonaa weyn macnuhu. Marka halisteeda le marka waa inaad is ilaaliso. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan buu Ilahay yidhi, kabaa'ira maa, midkiisa ugu weyn oo tunhawna canhu la idin diiday, waa dembiyadii waaweynaaye, haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum, waxaanu idin dhaafi doonaa, sayi'aatikum, dembiyadiinna yaryar baanu idin dhaafi doonaa, wanudkhilkum, waxaananu idin gelin doonaa, mudkhalan, meel la galo oo kariiman wanaagsan. Waxaa Ilahay ka warramayaa dembiyadii waaweynaa haddaynu ka dheeraano abaalkeenu muxuu noqonayaa? Haddaad dembiga weyn ka dheeraato laba shay baa lagugu abaalinaya: dembigaaga yaraana in lagu dhaafo, jannana in lagu geliyo. Macnuhu waa saa. Ka aayad maxay sheegaysaa? Dembiyadu inay u qaybsamaan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Maxay yihiin kuwa waaweynay? Culamadu isku khilaafeen, laakiin waxay ku soo ururiyaan haddaad aragto dembi la leeyahay qofka sameeya waa lagu nacdalaya inuu dembi weyn yahay garo. Haddaad aragto iyadoo la leeyahay dembigaa qofka sameeya adduunyada xad iyo xeer ciqaabeed baa la marinaya, dembi weyn inuu yahay garo. Haddaad aragto dembigaa qofka sameeya aakhira lagu ciqaabaya iyadoo la leeyahayna dembi weyn inuu yahay garo. Haddaad aragto iyadoo dembigaa la leeyahay qofka sidaa sameeya Ilaahay baa beri ka noqday, naga mid ma aha, dayruu iga yahay, isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalam. Haddaad aragto dembigaasi dembi weyn inuu yahay baad garanaysa. Wixii taa ka soo hadha dembiyada yaryar bay noqonaya. Dembiyada yaryarna way badan yihiin iyagu. Marka kuwa waaweyn intaasa lagu soo ururiyaa. Marka xeer ciqaabeed haddaad aragto dembi uu ka dhalanay, imka khamriga qofka caba 40 jeedalaa lagu dhufto, 80 jeedalaa lagu dhufto, waa dembi weyn. Marka zinadii dhagax la isku dilayay iyo jeeda la isla dhacayay waa dembi weyn. Ribadii baa kula mid. Waxaaso dhan waa dembiye waaweyn. Kuwa waaweyn haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum, waxaanu idiin dhaafi doonaa, sayi'aatikum, ku yaryara.
Kuwa yaryar marka waxyaaba badan baa lagu dhaafaa. Dembiga weynood ka dheeraato kii yaraa waa lagu dhaafaya. Weysada, salaada, soonka, sakada, xajka, waxaasoo dhanba dembiyadii yaryaraa baa lagu dhaafaya. Marka wanudkhilkum, waxaananu idin gelin doonaa mudkhalan, meel la galo oo kariiman wanaagsan, waa jannadii. Jannaanu idinku arsaaqi buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala, haddaad dembiyada waaweyn aad iskaga dheeraataan. Ilahay wuxu uhi walaa tatamanaw, ha doonina oo ha haweysanina, maa fadala allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ku kala fadilay, bacdakum calaa bacdin, barhkiinba barhka kale wuxuu Ilaahay kaga fadilay ha doonina oo ha tamaniina oo ha haweysanina. Marka ayadda waxay ku soo degtay Umu Salama, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, yaqzu rijaalu walaa naqzu. Waxa weeyaan raggu dagaalkii iyo jihaadkii bay gelayaan, annagana jihaad ma geli karno. Marka maxay jeclaadeen dumarkii? Inay rag noqon lahaayeen jihaadka gala. Ayaddana soo degtay marka walaa tatamanaw, ha haweysanina, ha doonina, maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd, waxa Ilahay idinku kala fadilay. Ninkii inuu idhaha gabadh maan noqda iyo gabadhina tana nin maan noqda iyo waxaa looma baan. Nin uu Ilaahay lacag siiyey, lacagtaa uu haysto ma aniga laigu soo wareejiyo. Waayo tamanigan waxaa ka dhalanaya ataxaasud watabaaqud, in la isxaasido iyo in la isnaco ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo xoolaha hebel la siiyey oo kale Ilaahow isii, waa caadi. Taasi waa kamashaa la idhaha, way bannaanta iyadu. Laakiin tira xoolahan laftoodaba ha laygu soo wareejiyey anigi, taa weynta lagu diidaya. Markaa iyagana dee gabadhi tira nin aan noqda iyo wax la mida, taasaa la diidan yahay. Lilrijaali, raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb baa ugu sugnaatay, mima iktasabuu, waxay kasbadeen, camalkay shaqaysteen qayb bay ku leeyihin. Walinisaa'i, hadduu markaa wanaag yahayna wanaag baa lagu abaalin, hadduu xumaan yahayna ciqaab baa lagu abaalin. Walinisaa'i, dumarkiina nasiibun, waxay thawaab iyo abaal ku leeyihiin, mima iktasabna, waxay shaqaysteen. Hadduu wanaag yahayna wanaag baa lagu abaalin, hadduu xumaan yahayna de ciqaab baa ka dhalan doona. Was'alu llaha, Ilaahay waxaad weydiisataan, min fadlihi, fadligiisa wax ka mid a. Marka Ilahi subxana wa tacala fadligiisu waa waasice. Hebelkan miskiinka inta yare la siiyey un adu ha sii eegine, Ilaahay markaa dayqdiisu ay badnayd wax weydiiso, Ilahay wuu ku siin doonaa. Allaha hebel waxaasoo xoolaa siiyeyow kuwo la mida ama kuwo ka badan isii dhe, Ilahay wuu ku siina. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, Ilaahay siintiisu mid mamnuuca ma ah. Ilahay waa waasic, deeqdiisu waa waasic. Isaga bari markaa, isaga weydiiso inuu ku siiyo. Markaa hebel maskax badni baa la siiyey, hebel faham baa la siiyey, hebel aqoon baa la siiyey, hebel waayo aragnima Ilahay siiyey, intaba Ilahay weydiiso, Ilahay subxana wa tacala wuu ku siina. Was'alu llaha, Ilahay waxaad wax ka weydiisataan, min fadlihi, dheeraadkiisa. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kastaba, caliiman, kii ku cilmi badan. Waxaana ka mid ah waxyaabuu Ilahay ku cilmi badan yahay maxalul fadli, meesha la dhigayo Ilaahay uu siinayo fadliga, cidduu siinayo, isaga Ilahay ku cilmi badan. Marka walikullin, mid kastoo raggii dumarkii ka midaba, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mawaaliya, xigta ayaan u yeelnay, xigtadaasoo mimaa taraka ay yarihuuna dhexlaya, mimaa taraka waxay ka tegeen alwaaliduuna labada waalid, alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna qaraabad. Marka raggiiyo dumarkiiba xigtay leeyihin, xigtadaas waxay dhexlayaan mimaa taraka waxay ka tegeen alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna qaraabad. Marka qaabka dee loo qaybsanayo aayaadkii dhaxalka ayaa ka soo warramay, goorta labadaada waalid aad wax ka dhexlayso iyo intaad ka dhexlayso, qaraabadu goormo ayay wax dhaxashaa, intaba markaa aayaadka dhaxalka ayaa faahfaahiyey. Kutubta markaa dhaxalkana waa lagu daraasiya. Waaladiina caqadat, kuwii ay markaa la gunuday, aymaanukum, gacmihiinnu ay heshiisyada la gunteen, fa aatuuhum, kuwa waxaad siisaa, nasiibahum, qeybtooda dhaxalka ay ku leeyihiin ka siiya. Waqtiyadii hore jaahiliyada waxaa jiri jiray xilfiyo, gaashaan buuraysi baa jiri jiray, inay qabaa'ilku isgaashaan buuraystaan, inuu qofku qabiil uu la gaashaan buuraysto yaa suu awood u helo. Reer hebel buu markaa dee gaashaanbuur la noqonaya. Ilaa innaga dee Soomaalida waa la soo gaadhay sooma, qof laba kaadh ciyaara, nasabkiisa caadigana waa reer hebel, reer hebelkaa kalena iyagana dee waa gaashaanbuur buu leeyahy. Taasaa jiri jirtay markaa. Marka taasaa waxay dhici jirtay in la isku dhexlo oo qabiilkii markaa iyo kuwaad xigtada u ahayd laakiin aanad ka dhalanin ee gaashaanbuurta aad la ahayd ayaad dhaxalkii la yeelanaysaa. Marka taasaa marka markii hore jirtayo aayaddu taasa ka hadlaysa. Waladiina caqadat aymaanukum, aymaanukum waa jamcu yamiin. Badanka markaa marka heshiiska la gelaya gacanta midig baa lagu gelaya. Marka kuwii ay la gashay heshiisyada gacmihiinu, faaatuuhum nasiibahum, qaybtay dhaxalka ku leeyihiin siiya.
Marka lix meelood oo meel ayaa la siin jiray markii hore, laakiin taa waa la nasakhay. Waxaa nasakhay aayaadkii dhaxalkee aynu soo qaadanay suuradda bilowgeeda aynu ku soo qaadanay ayaa joojiyey. Markaa imika layskuma dhaxlo xigtay iyo gaashaanbuurays iyo waxaa laysku dhexli maayo, nasab baa laysku dhexlaya. Xataa radaac iyo waxaa laskuma dhexlaya, hooyanu wada nuugna iyo waxba iskuma dhexlasaan, nasab baa laysku dhexlaya. Labadii qof waa inay nasab wadaagaan. Saasi oo kale addoonnimada iyo waxyaabahana dhinac bay ka soo yar gashaa iyaduna dee maadaama in addoommo imika jirin waxba iyadana faahfaahin mayno. Lakin waxaa ugu weyne laisku dhexlaa nasabkii iyo guurkii buu noqonaya. In labada qof isqabaan oo midi dhinto, guur bay isku dhexlayaan labada qof, ama nasabkii markaa aabbaha, hooyada, walaalka, walaasha, ila akhiri. Marka aayaddan intani waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiiban waa mansuukh, waa la nasakhay, laakiin lafdigeedu wuu inoo joogaayo si markaa akhriska aynu akhriyayno ajar aynu uga helno xukunkeedu ma shaqaynayo. Waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiiban xukunkeedu ma shaqaynayo, laakiin se akhriska aynu akhriyayno ajar ilaahay inooga siiyo, ilaa halkii xarafa 10 jeer baa lagugu dhufanaya, baa laynoogu daayey oo ilaahay inoogu daayey. Marka in allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba shahiidan, mid markaas waxa weeyaan maraka weeyi. Ilahay wuxuu yihi alrijaalu raggii qawaamuuna kuwii maamulaya weeyaan cala nisaa'i dumarkii. Sababta maamulka ay ku yeesheenna waxay tahay bimaa fadala allaahu ay bitafdiilillaahi, fadilitaanka ilaahay bacdahum barhkoodba calaa bacdin barhka kale uu ka fadilay. Raggii baa dumarkii laga fadilay, saa daraaddeed baa raggii ay dumarkii maamulaya. Iyo wa bimaa anfaquu, bixinta ay bixiyeen iyo biilasha iyo meherada ay siinayaan dumarkii oo min amwaalihim xoolahoodii raggu ay ka bixinayaan. Way labadii markay waxa weeyaan labadii qof isguursadaan, dumarkii marka ninkii uu gabadhii guursado, yaa gurigii maamulaya? Ma gabadhii baa maamulaysa mise ninkii baa maamulaya? Yaa gurigii maamulaya? Ma ninkaa maamulaya. Qolyihii feministka ah markaa aad bay arrimaha uga xanaaqeen. Aayadahana aayadaha ugu adag weyn ee dumarkaasi ay diidaan, qaar badanna waba dee dafiraanba way ka gaaloobaanba. Waxay ku leedahay anigoo aqoon-yahanada oo PhD ah miyuu imaamulaya mid miyiga ka yimid oo geeljiraah? Haayo ku maamulaya. Ilahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Hal anti imra'a aw laa? Gabadh ma tahay horta? PhD daad halkaa dhigo, gabadh ma tahay mise ma tihid? Haddaad ninkana nin ma yahay mise maaha? Hadduu nin yahay isagaa ku maamulaya, ama PhD noqo ama jaahilad noqo, sharciga ilahay saas u dhigay. Maxaa keenay raggu inay maamulaan? Bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacd. Ilahay baa kala fadilay raggii dumarkii, oo ragga waxay ku fadilan yihiin hadday caqliga noqotona sida badan si guud baa loo hadlaya imika. Haddaad si gaara faraha ula gasho waxa kaaga soo bixi doona de gabadh nin ka caqli badan waa la soo heli karaa, laakiin si guud marka loo eego caqliga, ragga caqliga badan. Miiraadkii iyo dhaxalkii iyagaa loo badiyey, haniimadii iyo jihaadkii raggiibaa jihaadkii lagu waajibiyey, haniimadana iyagaa la siinaya, jumcihii iyagu waajib ku yahay, jamacii raggiibuu waajib ku yahay, maamulkii iyo mas-uuliyaddii waxa weeyaan qabashadeedii raggii baa qabanaya, dalaaqii iyo furiinkii ninkii baa gacanta ku haya. Waxaaso dhan baa lagu fadilay. Marka saa daraaddeed iyagaa maamulka yeelanaya. Marka sida aan dumarka furiinkaba loogu dhiibin baa maamulkii gurigana aanay u lahayn. Waayo dumarku caatifadda iyo caqliga keeba iyaga horeeya? Iyaga caatifadda horeysa, waa so emotional dumarku, caatifadooda badan. Inta caatifadda isticmaalaan baa ka badan inta caqliga isticmaalaan. Qofku hadduu caatifad ku shaqeeyana wax badan buu baabiinaya. Saa daraaddeed dalaaqa haddii loo dhiibi lahaa baa la yidhi, ninka maalinkii bay dhowr jeer furi lahayd, maalinka keliya waan ku furay, haddana waan degdegayey, waan ku soo celiyey, haddana waan ku furay. Waayo markuu qofku caatifaddu ay shaqaynayso wax badan buu indhaha ka ridaya, markuu caqligu shaqaynaya wax badan buu qofku qabanaya. Marka nin baa lagu yidhi gabadhiisi baa ka xoog badatay maamulkii gurigaba, haddii la guurayey yaa go'aamiya? Gabadha. Ciyaalku iskuulkay tegayaanna gabadhaa go'aamisa, xagga la tegayo gabadha, wax walba gabadha go'aamisa. Markaas adiga maxaa kuu soo hadhay? Kaa nin de laga xoog batay waayo inuu xogaa markaa laga adkaaday inuu qirtana wuu diidanaa. Markaasuu yidhi anugu waxaa yare hohoose kuma mashquulee, haddaa maxaad ku mashquulsan tahay? Xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo Sacuudiga iyo Iiraan halkay isla marayaan iyo Maraykanka iyo waxa weeyaan Iiraan halkay ka dhaceen iyo arrimaha waaweyn baan ku jiraa buuri. Anugu waxaan ciyaal baa iskuul la geeyey iyo gurigeenu degnaa iyo waxaa dumarkaan u daayey. Xaalkaagu inuu saa noqdo maaha. Yani waa maamulka guriga ninkaa iskale, gabadhuna waa inay maqashay adeecdo. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, Iyo xoolahooda waxay bixiyeen bay fadli ku yeesheen. Ninkaa laga rabaa meherkii, isagaana laga rabaa waxa weeyaan biilkii xaafadda. Dee isagaa xaq ule inuu taliyo, marka uu xaafaddii ka taliyo, isa wax la yeelayo. Inay isla tashadaan waa wax fiican, laakiin haddii labadii ra'yi mid in la qaata ay noqoto, dee ka ninkaa la qaadanaya. Ilahi wuxu yidhi haddaba fasaalixaatu, dumarka wan wanaagsan, qaanitaatun, kuwa adeeca Ilaahay iyo raggooda weeyaan. Qaanitaat ay mutiicaat, oo kuwa adeeca ayo Ilaahay amarkiisa qaata. Waliaswaajihinna, raggoodana kuwa maqla weeyaan. Gabadhu laa takuunu saalixatan idaa lam tudic sawjaha, halkaasa kaaga soo baxaysa. Gabadhu ninkeedaba haddayna maqlaynin oo amar diidda samaynayso, laysat imra'atan saalixa, gabadh fiican ma. Waa Ilahay muxuu isdaba dhigay fasaalixaatu, dumarka wanaagsan waayo qaanitaat, oo kuwa raggooga adeeca ee maqla. Xaafidaatun, kuwa ilaaliya weeyaan xubnahooda taranka xumaanta ka ilaaliya, lilghaybi, markay nimankoodu ka maqan yihin. Ninku markuu ka maqan yahay ama iyadiiba ninkii ay ka maqan tahay, gabadha wanaagsani waa gabadha xumaanta iska ilaalisa weeyaan, ayuu Ilaahay leeyay. Bima xafida Allah, ilaalintu iyaga Ilaahay ilaaliyey ayay isku ilaalinayaan oo ay markaas waxa weeyaan xumaantii iskaga ilaalinaysa. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, khayru nisaa, dumarka waxa u wanaagsan, imra'atun, gabadh, idaa nadarta ilayha saradka, markaad eegto ku faraxti gelinaysa, waidaa amartahaa ataacadka, markaad amar siisana ku adeecaysa, waidaa kibta canha, markaad ka maqan tahayna xafidadka fii nafsiha wa maalika, nafteediina xumaan ka ilaalinaysa, xoolahaagiina kuu ilaalinayso, aan is odhan wallahi waa kaa maqana intaba sii baabi yaanu gabadh labadii wax kula guursanay. Qaar badan baa saa sameey sooma, xoolihii yaraa waa kaa baabiyanaysa. Gabadhu taasaa dumar u khayr badan buu nebigu leeyay alayhi salaatu wasalaam, tilmaamaha laga helay. Mar kale nebigu wuxuu lahaa alayhi salaatu wasalaam, idaa sallat almar'atu khamsaha, gabadhu shanteeda salaadood hadday ka adkaato, wa saamat shahraha, bisheeda ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjaha, xubinteeda tarankana xumaanta ay ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay maqasho, qiila laha, waxaa lagu yidhaahdaa, udkhulii aljanna min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabada jannada sideedda ah ka doonto ka galbaa gabadha lagu odhanay. Maxaa ku xidhan? Ninkeedii inay maqasho. Hadday ninkeedii ku madaxa adag tahay oyna adeecaynin oo laba ninoo isqaboon meeshu ay tahay, dee lama helayo janna la gelaya iyo howlahaas, hawshu waa adkaanaysaa. Marka way gabadhii haddaba hadday adeecitaanka qaanitaat, adeecitaanka haddii laga waayo, maxaa la yeelaya? Ilahi wuxu uhi wallaati, dumarkii, takhaafuuna, aad ka cabsanayseen, nushuusahunna, santaagooda. Nushuus, najsiga sidiisa waxa la dhahdaa almakaan almurtafic, meesha sare. Marka nushuus waa gabadh amar diidda samaynaysa. Haddaad ka cabsatana waxaa laga wadaa amaaraadkii iyo calaamadihii adeecid la'aanta markaad aragtaan gabadhii oo amarkii aan hore u qaadanayn iyo arrimaha, maxaa la yeelayaa? Dhowr tallaabo la qaadaya. Marka tallaabada koowaad waxay tahay faciduuhunna, waaniya oo wacdiya. Ilaahay ka cabso, inaad adeecdo jannaad ku gelaysaa, inaad amarkayga qaadan weydo naar baad ku mutaysanaysaa, Ilahay ka cabso ayuu ku odhanaya. Wacdiya marka haddii waxba ku qaadan weydo wacdigi. Tallaabada labaad buu usoo gudbayaayo, wahjuruuhunna, dumarkii waxaad kaga hijrootaan filmadaajici, gogosha. Yacni laba arrimood buu samaynayaayo, markii wacdigii kusoo istaagi weydo, meeshay wada seexanayeen sariirtii uu uga tegaya, qol kaluu furaash iska dhiganaya, jimaacii iyo galmadiina iyadana waxa weeyaan uu ka joojinaya, bal inay intaa wax isku garato. Hadda gabadhi way isweydiinaysaa, maxaa dhacay de ninkii halkan waa kan kula soo seexan waayey, gogashii iyo hawlihii iyo jimaaciina ma jiraan. Bal inay de markaa iscanaanato ayaa la eegaya. Haddii dan iyo muraad ka geli weydo, tallaabo saddexaad baa la qaadayaayo, wadribuuhunna, garaaca buu Ilaahay. Garaacdan markaa sunnada nebiga qeexday qaabka loo garaacayo. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, wadribuuhunna darban hayra mubarix, garaacitaankaad garaacaysaan waa inuu noqdo garaacitaan aan gabadha jidhkeeda bararinayn, laf inuu jabiyo hadalkeeda badaayada, barar waa inaanu keenin. Maxaa lagu garaacaya marka? Waxay leeyihin culimmadu cumaamad yar iyo wax yar, aduu qofki waxa la dareensiinaya in la xanaaqsan yahay. Meeshu maa laba ninoo islaynaya maa, ama si Soomaalida laga sheegay inay odhan jireen, nin lafaha kabuu marka hore soo kaxaysanaya bay idhahdeen, duleedka xaafaddu soo joojinaya, islaantii baan marka match baa la gelaya dee, marka aan waxba final baa la istaagaya, aan waxba la isku reebanayn. Dabadeedna markuu laf walba jebiyo, ninkii waa kan duleedka fadhiya moogta, ayuu odhanaya, har haddaba isku kakab, dib dambe ugu noqon maysa. Waxaa looma baahna, waa cumaamad yar iyo wax yar iyo cada yar iyo waxyaabahaas. Jirkeeda hadduu bararinayo, ya dembiilaa tahay, adaa dembiilaa. Hadday ama laf jabto Ama dhaawacu soo gaadhana xaqitaan iyo hawlaa la isla gelaya, adaa lagaa rabaa, ila jirkeeda baad ku xadgudubtay, laguma ogola waxaas, waa dembi. Marka waxaa lagu yar dareensiinayaa, iyada la yar dareensiinaya inuu ninku xanaaqsan yahay. Okay, xaaladda saddexaad in la isla gaadho iyo garaacitaan in la iskaba daaya fiicanba, oo garaacitaanba la gaadhinba. Caaisha maxay tidhi? Maa daraba nabi sal slam, rasuulku muu garaacin, lamra'atan walaa khaadiman, weligii rasuulku laa shaqaalana muu garaacin, gabadhna muu garaacin. Rasuulka yidhi: laa tadribuu imaa Allah, waaryaa dumarka hablaha iyo addoommada Ilaahay ha garaacina. Markaasaa dumarkiiba xoogaa raggii ku dhiiraday. Rasuulkii baa loo yimid, markaasaa la yidhi: dairna nisaa calaa aswaajina, dumarkii raggii bay ku dhiiradeen, kelmadba ma maqlayaanba. Markaasuu yidhi: haddaba waayo waa la garaaci karaa, waa garaacitaanka aan bararka lahayn moogta. Niman baa caadi u garaacay dumarkii ya oo amarkii dee sii dhaafiyey iyago. Dumar badan baa rasuulku u yimid iyagoo cabanaya oo de raggii baana garaacay. Nabigu wuxu uhi: laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwiinii khayrka badnaa kuwaas maaha dumarka garaacay. Marka in garaacidii waxaa la isla gaadhaba ma ahaba iyo hawshu inay halkaa gaadho. Marka xoogaa aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha qolyaha feministka iyo waxaa urur dumareedada iyo howlaha xuquuq dumar baan u doodanaa, aayadaha markaa dee iska laalaadiyaan marka islaamka doonayaan inay wax ka sheegaan. Marka garaacitaan aan culays lahayn weeyaan, fudud ya oo aan barar lahayn. Iyagu laakiin say isku garaacaan imika iyagu soo reer galbeedku inama la xuquuq dumar iyo dumarka ha la hagaajiyo, soo ma? Iyagu ma garaacitaanka ma ka daayaan? Bal waxaad ku qortaa Google-ka battered women syndrome, dumarka la garaaco ku qor, bal battered women ku qor. Iska dhaaf xaaskiisa ee saaxiibka uu leeyahay buu gowda ka saaraya, mid intanay barartay, mid ishu madoobaatay, waxba kusoo bixi doona. Say isku garaacan siba maahaba. Emergency-ga innaga imika emergency-geena haddaynu tagno, intaynu soo helanaa dumar raggooda soo garaaceen oo emergency-ga yaalla? De wax kooban soo ma, ama lamaba soo helaya ama way yartahay soo ma? Iyaga dumarka ugu cidda ugu badan emergency-ga la keeno 33% waa nin xaaskiisa soo garaacay ama saaxiibadii soo garaacay, 33% ilaa 35%. Iyagiiba ismariyeba. Marka innaga dawaabid diinta u dhigaysa weeyaan. Marka Ilahi wuxu uhi: fain atacnakum, dumarkii hadday idin yeelaan oo amarkiina ay qaataan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhina dumarkii sabiilan, waddo markaa ha raadinina aad ku waxa weeyaan dulmiyaysaan dee dumarkii. Falaa tabquu calayhina, dumarkii ha u raadinina sabiilan, waddo aad ugu xadgudubtaan. Gabadha hadday ku yeesho waayahay ay ku tidhi, dee waxaad u garaacdo iyo waxaad furaashka uga tagto midna ma jira weyaan macnuhu. Ka warran haddii uu dulmiyo gabadhii? Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliyan, alla sarrayn badan. Ilahay baa kaa sarreeya, la soco. Kabiiran, alla weyn weeyaan. Haddaad awood isbidaysa ama dhaqaale, Ilahay wuu kaa weyn yahay, wuu ku ciqaabi doonaa weyan haddaad dulmido gabadhi. Ee Ilahay ka cabso, macnuhu waa sida. Wain khiftum, haddaad ogaataan, khiftum ay calimtum weeyaan, haddaad ogaataan shiqaaqa baynihimaa, inuu khilaaf soo kala dhex galay labadii lamaanaha ahaa isqabay, fabcaduu, waxaad u saartaan xakaman, garyaqaan oo min ahlihi, xagga qaraabada ninka ka socda, iyo wa xakaman, nin kaloo garyaqaan oo min ahliha, xaggeeda ka socda. Labadaasaa la saaraya. Marka in yuriidaa, labadaa la saaray ee xakamka ahi hadday doonayaan islaaxan, wax hagaajin hadday rabaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa iswaafajin doona labadii isqabay ama labada xakanba. Ninkii gabadhi marka horta inay iyagu gacmo gel jira baa la yidhi, hoos baa loo dhaqaa soo ma? Inay horta iyagu khilaafkooga si hoose u xalistaan baa fiican. Haddii alamtarana soo dhaafay noqoto oo la isfahmi waayo, hal xakam oo xagga ninka ah iyo xakam xagga gabadhaa la saaray, laba nin, laba qof baa la saaray. Labadaa qof innaga madhabkeena Shaafici wuxuu yahay waxay wakiil ka kala yihiin labadii ninkiiyo gabadhii. Marka ninku nin buu soo dirayaa, wuxuu leeyahay: adaa gacanta igu haya, haddaad furaysa iyo haddaad deynaysa iyo haddaad lacag igu soo qoraysaba, intaba adaa aan ku wakiishay. Gabadhuna ninkanay soo wakiilanaysa, markaasay leedahay: haddaad xataa maslaxad u aragto ninkaa inaad iga furto, ya aday kuu taalla. Labadani markaa full power bay haystaan, iyagu awood dhamaystiran bay haystaan. Iyagaa markaa eegaya labadan qof ma laba qofoo sii wada joogi karaa, ma laba aan wada joogi karaynba, dantuma waxay ku jirtaa inay wada joogaan markaasaan isku keennaa, mise in la kala kaxeeyo, iyaga ku ijtihaadaya. Marka in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badanoo, khabiiran, xogogaal. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, cidnaba cibaadadiisa hala wadaajinina. Wabilwaalideyni ay waaxsinuu, u samafala, bilwaalideyni, labadii waalidna, ixsaanan samafal. Wabidulqurbaa ay wabidilqaraabati, kuwa qaraabada u saaxiibka ana iyagana u samafala buu Ilahay yidhi. Marka ilaa awowga afraad iyo wixii ka hooseeya ayaa qaraabadii noqonaysa bay leeyihin culimadu. Awowgaaga afraad iyo wixii ka hooseeya ilaa walaaladaada ilaa aad soo gaadhayso.
Walyataama, agoomihii u samafala, oo qofka aabbihii uu dhintay isagoo qaangaadh. Walmasaakiini, masaakiintii u samafala, oo dadkii aan waxba haysan. Waljaari, dariskii dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ahaa u samafala. Laba xaq buu, saddex xaq buu kugu yeelanaya: xaqii islaamka, xaqii qaraabada iyo xaqii dariska. Waljaari, dariskii u samafala, aljunubi, idinka fogaa, laga yaabo ama inaanu muslimba ahayn jaarkaaga, hadduu gaal yahay waad u samafalaysaa, wanaag baad gaadhsiinaysa, ama laga yaabo inaydaan qaraababa ahaynba, u samafala buu Ilahay. Wasaaxibi, saaxiibkii, biljambi, dhinaca aad isku hayseenna u samafala. Xaaskaagii baa ugu horreysa soo gelaysa ciddaad dhinaca isku haystaan. Waxaa soo gelaya saaxiibkan ay idhahdaan the close friend ay idhahdaan, saaxiibkaad isku dheertiin, ardaygaad meel wada dhigataan, classmatekii, teammatekii, kuwad wada shaqaysaan, waxaaso dhan baa soo gelaya. Waa cidda inta badan ay wada joogtaan. Saaxiibu biljamb si gaara uga warhay, iyagana u samafal buu Ilahay le. Wabni sabiili, musaafirkii sahaydii ay ka go'day isagana u samafala. Wamaa malakat aymaanukum, gacmihiinu waxay hantiyeen addooma ahaana u samafala. Addoonka waxaa lagaa rabaa biilkiisa adaa lagaa rabaa, dharku xidhanaya adaa lagaa rabaa, shaqo culus inaanad u dirin baa lagaa rabaa, waxaaso dhan baa loogu samafalaya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana, qofkii ahaaday, mukhtaalan, mid isqaadqaad badan oo kibir badan, fakhuuran, oo faan badan. Ilahay ma jecla. Iska ilaalinaysa taana. Hadduu Ilahay wax ku siiyey, nicmadan Ilaahay baa xaggiisa ay ka timid, u mahadnaq. Yayna keenin inaad faanto. Markaa Soomaalida waxay dhahdaan nin isfaanshaye waa ri isnugtay, soo ma ri isku noqotay iyadii bal ka war, soo mushkilad ma dee noocaas umaad noqonaysa haddaad isfaanisa. Marka nicmada Ilaahay baa ku siiyey, isaga inaad u tiirsaa la rabaayo. Mukhtaal waa qofka isqaadqaaday ee kibirsan, Ilaahay ma jecla. Dhulkana nin lala jaray buu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin isqaadqaadaya ilaa imika ilaa qiyaamaha uu sii shalwanaya ninkaas. Fakhuurkuna waa kaa faanka badanoo de qofkii hadduu waxa weeyaan isfaaniyo, Ilaahayna ma jecla, addoommaduna ma jecla. Xataa addoommada Ilaahay baa ku nacaya markaad adugu faanu meelaha la soo taagnaato. Inaad nicmada Ilaahay u tiiriso ayaa la rabaa. Intaasaan ku daynaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.